Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Arday aragla oo dhammaysatay dugsiga sare ayaa la kafaala qaaday qarashaadka jaamacadda. Uganda oo qaar ka mid ah ciidankeeda kala baxaysa Soomaaliya kadib xaalad cusub oo soo wajahday. Yuusuf Garaad oo soo bandhigay intuu ka yaqiinay weriye Axmed Cabdinuur oo ku geeriyooday magaalada London. Taageerayaasha Trump oo weeraray Koongareeska iyo toogasho ka dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 7da bisha Janwari 2021da. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax saaki ka dhacay qaybo ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa laga soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay wadada Cabdiqaasim, gaar ahaan dhismaha ay dhowaan ka guurtay safaaradda Qatar. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta xilli ay marayeen halkaasi. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoo ay dhaawacmeen shan kale oo askar u badan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal. Xaaladda ayaa hadda aad u kacsan, waxaana goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa ku wada hadlay qabsoomidda doorashada daahfuran oo si nabdoon ku dhacda, xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashada iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhammi xil iska saaraan xasiloonida dalka, kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyijab ku ah shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale xaqiijiyey sida uu diyaar ugu yahay in uu la fariisto dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashada dalka si uu ugu dhagaysto talooyinkooda loona sii ambaqaado qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Ilaa 10 arday oo aragga naafo ka ah oo u badan gabdho ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa jaamacadaha dalka waxa ay ka faal qaaday in ay ka caawiso waxbarashadooda heer jaamacadeed, kuwaas oo dhammaystay dugsiga sare. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ballanqaaday in dhinac walba oo la xiriira baahiyaha ardaydan aragga naafada ka ah si ay ula jaanqaadaan asaagooda wax ka barta jaamacadaha dalka. Iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur oo ay ka soo qaateen waxbarashadooda hoose iyo dhexe ayaa u fududeeyey ardaydan u badan gabdhaha in ay dhammaystaan dugsiga sare una gudbaan jaamacad. Cabdifataax Maxamed Daahir, maamulaha iskuulka indhoolayaasha Alnuur, oo ka hadlayey barnaamijka loogu dhiirigelinayey ardaydan aragla ee taagan heerka jaamacadeed, ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka geysanayso caawinta dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn sida ardaydan aragga naafada ka ah, isagoo sidoo kale u mahadceliyey jaamacadaha iyaguna gacanta ka geystay waxbarista ardayda gabdhaha u badan. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa hadallo u badan dhiirigelin u jeediyey ardaydan aragga naafada ka ah ee waxa ka barata jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana uu tilmaamay in mar waliba taageero dhinaca kasta ah ay la garab taagan yihiin. Qaar ka mid ah ardayda araggala ee Hormuud ay ka faallaqaaday waxbarashadooda ayaa kaga mahadceliyey hay-adda sida mar waliba ay ula garab taagan tahay caawimaadda iyo taageerada dhanka waxbarashadooda. Waalidiinta dhalay ardayda aragga naafada ka ah ayaa sheegay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga Alnuur ay soo nooleeyeen rajada mustaqbalka caruurtooda, iyagoo ugu mahadceliyey kaalinta muhiimka ah oo ay ugu jiraan bulshada. Dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo ah dugsiga ay dhigtaan ardayda aragga la ayaa xaruntiisa weyn waxa ay ku taallaa deegaanka Daaru Salaam, iyadoo loo dhisay dhul ballaaran oo leh qaybo fara badan sida qaybta gabdhaha, qaybta wiilasha, qaybta jiifka iyo masjidka, waxaana maalgeliyey shirkadda Hormuud Telecom. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa si toosa u sheegay inuu Soomaaliya kasoo bixinayo qaar ka tirsan ciidamada dalkaas ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Museveni ayaa sheegay inay soo wajahday xaalad adag oo u baahan in laga gudbo.
Inta lagu guda jiro howlaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalkaas 14-ka Janwari, sidaas daraaddeedna ay laga maarmaan noqotay inay soo bixiyaan qaar ka tirsan ciidamadooda ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in daruufo amni ay ku qasabtay inay qaar ka tirsan ciidamadooda kala soo baxaan Soomaaliya, isagoo xusay inay ciidamadaas si gaar ah u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimada dalka Uganda ee Kampala. Xubnaha mucaaradka waxay ku hanjabeen inay gubayaan kaalimaha shidaalka ee Kampala. Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino inaysan jirin cid gubaysa Kampala, ayuu yiri Museveni. Cabsida la xiriirta dhinaca amniga ee dalka Uganda ayaa timid wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dhowaan isku hor imaadyo maalmo socday oo u dhexeeyey taageerayaasha mucaaradka, kadib markii booliisku xireen musharax madaxweyne ahna muusikiistaha caanka ah ee lagu magacaabo Robert. Dowladda Uganda ayaa ah dowladda ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ka howlgala magaca AMISOM, iyagoo ciidamada dowladda ka taageeraya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxda ugu sareysa ee Midowga Afrika kama aysan hadlin go'aanka ay Uganda Soomaaliya uga saarayso qaar ka tirsan ciidamadeeda, sidoo kalena dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Gudaha Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo kor u dhaafaya ilaa 17,000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka AMISOM, waxaana ciidamadaas ka kala yimaadeen Uganda, Burundi, Djibouti, Kenya iyo Ethiopia. Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa xarigga madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump mar kale ku wargelisay hay'adda booliiska caalamiga ah Interpol. Afhayeenka garsoorka xukuumadda Iiraan, Qolam Xuseen Ismaaciili, ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda uu ka tirsan yahay hay'adda Interpol ka codsatay in la xiro Donald Trump iyo saraakiil kale oo Mareykan ah. Afhayeenka wuxuu sheegay in xubnahaas ay u qoonsadeen inay ka dambeeyeen dilkii jarnaalkii muhiimka ahaa uu ahaa dowladda Iiraan ee Qaasim Suleymaani, kaas oo sanadkii hore lagu dilay dalka Ciraaq. 3dii Janwari sanadkii 2020kii ayay ahayd markii diyaarado aan duuliyo lahayn ay garoonka diyaaradaha magaalada Baghdad ku duqeeyeen jarnaalkii ugu awoodda badnaa dalka Iiraan. Qaasim wuxuu sidoo kale hoggaan u ahaa siyaasadda sirdoonka dibadda ee dalka Iiraan, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo ay ku tiirsaneyd xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dilka loo geystay jarnaalka muhiimka u ahaa xukunka dowladda Islaamiga ee Iiraan waxaa loo arkay mid aan sharci ahayn ama aan sabab lahayn, waana tan keentay inay tallaabadan qaadaan. Bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii xukuumadda Iiraan ay soo saareen warqad lagu xirayo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka iyo xulafada Aqalka Cad, balse weli wax ka suuragalay ma jiraan. Muddo hal sano ah ayaa laga joogaa dilka jarnaalka, waxaana jiray in Iiraan ay ballan qaaday inay argadan doonto. Iyadoo ay taasi jirto iyay markii labaad codsadeen in la xiro madaxweynaha talada kasii degaya ee dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa la filayaa inuu bishan Janwari banneeyo xafiiska Aqalka Cad, waxaana kursiga ku fadhiisan doonaa Joe Biden oo doorashadii sanadkii dhammaaday la qabtay kaga guuleystay. Waxaana la leeyahay waxaa jirta fursad sahli karta in Iiraan ay eedeymahaas ku ciqaabaan madaxweynaha sii socda. Xaaladda Aqalka Koongareeska Mareykanka ee Capitol Hill ayaa caadi ku soo noqotay, waxaana gacan ku-haynteeda la wareegay ciidamada amniga kadib markii ay saacado xoog ku haysteen burcad taageersan madaxweyne Donald Trump. Aqalka ayaa waxaa ka socotay ansixinta doorashada Mareykanka, taasi oo haddii la dhammaystiro si rasmi ah Joe Biden uga dhigi lahayd madaxweynaha cusub ee Mareykanka, isaga oo kadibna xilka la wareegi lahaa 20-ka Janaayo. Ha yeeshee, kumanaan ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa magaalada Washington ka sameeyey dibirbaxyo ay ugu magacdareen "Jooji xatooyada", iyaga oo ka doodaya in guusha doorashada laga khiyaamay, waxayna kadib weerareen aqalka Capitol Hill. Taageerayaasha oo kumaan ah ayaa jebiyey xindaabkii aqalka Capitol Hill kadib markii ay isku dhaceen ilaalinayay booliiska ayaa isku dayayey inay ku kala ceriyaan sunta dadka ka ilmaysiisa, ha yeeshee waa ay ku guuldareysteen.
Saacadihii ay haysteen xarunta waxay burburiyeen qalabkii, waxay jeexjeexeen dukumentiyadii, iyaga oo sidoo kale xubnaha Koongareeska ku qasbay inay naftooda la baxsadaan. Booliiska Capitol Hill ayaa sidoo kale toogtay haweeney ka mid ahay taageerayaasha Trump ee galay xarunta, taasi oo saacado ay dhaawac ahayd kadib geeriyootay. Waxaa sidoo kale lagu waramay in la helay laba bam oo aan qarxin, inkastoo aysan caddeen in laga helay gudaha xarunta iyo dibadda intaba. Burcadan ayaa waxaa soo abaabulay Trump oo weli ku adkaysanaya inaan looga adkaan doorashada madaxweyne, inkasta oo marino badan oo u maray oo uu ku bedeli lahaa natiijada doorashada aysan mirdhalin. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la xasuusto ee xarunta Capitol Hill ay la wareegaan dad caraysan. Waa maalin mugdi ah oo soo martay taariikhda dimuqraadiyadda Maraykanka. Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa la filayaa inay afar xubnood ka socda dhanka guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi looga daro guddiga doorashooyinka ee horey u magacaawday xukuumadda Soomaaliya. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa socday kulamo lagu xalinayo tabashada guddoomiyaha aqalka sare ee uu ku keenay guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo ay magacowday xukuumadda, kuwaas oo uu sheegay in wadatashi la'aan lagu magacaabay. Shirar magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ay ku yeesheen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo ay qayb ka ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaa lagu garay isfahamka xubnahan loogu darayo guddoomiyaha aqalka sare guddiga ay magacowday xukuumadda. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraallo isdaba joog ah oo uu soo saaray ayuu dhowr jeer ugu soo horjeestay guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo ay magacowday xukuumadda, isaga oo magacaabay guddiyo kale, waxaana tallaabadaas ku taageeray xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha. Allah u naxariista, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday Axmed Cabdinuur oo ka mid ahaa wariyaashii uga caansanaa ugu magac dheeraa ee afka Soomaaliga. Axmed Cabdinuur ayaa ka mid ahaa wariyaashii kasoo shaqeeyey Radio Muqdisho, sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Allah u naxariistay, weriye Axmed Cabdinuur ayaa ku dhashay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud sanadkii 1955-tii, waxaana uu waxbarashadiisa ilaa heer jacmadeed ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Axmed Cabdinuur oo Soomaalidu ay si weyn magaciisa iyo codkiisaba u yaqaanaan ayaa u geeriyooday xanuunka safmarka ah ee COVID-19, sida ay xaqiijisay xaaskiisa. Axmed Cabdinuur ayaa BBC da kusoo biiray bishii Juun ee sanadkii 1996-dii, wuxuuna noqday weriyaha laanta afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho. Horaantii sanadkii 2019-kii ayuu ku fadhiistay shaqada BBC Soomaali, maadaama ay laanta afka Soomaaliga barnaamijyadeedii London oo dhan u wareejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay geerida Axmed Cabdinuur, isagoo ugu tacsiiyey ehelada iyo saaxiibadii uu ka baxay. Intaasi aan ku safmeyrina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan waran ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.